Wuxuu ku yaalay magaalo la yidhaha Orebro oo ku taala koonfurta waddanka Sweden, magaalo aad ku taala dhul beeraley ah oo aad iyo aad u wanaagsan, u fiicnayd ummadda Soomaaliyeed, ay degan yihiin 3000 oo qoys qiyaastii. Wax aan aada u hubna maaha, laakiin kama yara qiyaastii 3000 oo qoys. Masaajidkaasi wuxuu ahaa masaajid laga iibsaday qolo la yidhaahdo Jehovah's Witness oo kamid ah qayb kiristaanka ka mid ah, oo iyagu yaa laga iibsaday dhulka iyo dhismahaba. Waxaa ku tukada oo ku tukan jiray, maanta wuu gubtaye, 2000 oo qof baa maalinta Jimcaha soo xaadiri jiray marka la isku daro laba dabaq, laba qaybood oo kala duwan oo rag iyo dumarba ah. Saacadda aan kula joogo waxaan la hadlay laba nin oo looga qaateen ah. Waxay ii sheegeen saddex booyadood ama saddex kuwii dabdamiska abaa saacaddaa jooga oo rarankii iyo qiiqii gudaha hoose ka imanaya weli daminaya. Saacadda aan joogno dabkii baa weli sii nool. Waa magaalada lixaad waddanka Sweden oo magaalo yar maaha.
Waan gartay. Waxaan jeclay
120,000 ilaa 150,000 baa ku nool.
Waan gartay. Waxaan aada u jeclahay inaan masjidka iyo xaaladda uu hadda ku sugan yahay aan ku weydiiyo. Ma basbeelay oo ma laga quustay mise?
Masaajidku qaybtii lagu tukanayay labadii dabaqba wuu basbeelay, wuu gubtay. Waxaan weydiiyey library, waxaan ku lahayn maktab yar oo aan kutubta ku urursan jirnay, iyo waxaan ku lahayn dukaan yar oo kaloo la darisaa. War labadii ma ka badbaadeen mise way raaceen? Dhinac baan ka joognaa bay igu yidhaahdeen meeshaas. Marka ma ay kuwaasi inay badbaadeen baan u malay, laakiin qiiqii iyo dhibtii baa gaadhay oo kollay dee ololkii baa saameeyey, laakiin masaajidkii wuu basbeelay, waxba kama noola.
Waa gartay. Meeshaad degan tahay intee bay u jirtaa magaalada?
Anigu Stockholm baan deganahay. Marka ilaa iyo saakaba waxaanu xidhiidh la lahayn. Ilaa xalay wuxuu dabku bilaabmay 2:15, 2:15 baanu telefoon helay, masaajidyada Stockholm lasoo wacay iyo communityyaasha lasoo waco, layidhi dhibkaasaa dhacay. Laakiin dee waddanku waa waddan dawlad le, markaasaa dabdamisku bilaabmay.
Waan gartay. Waad ii sheegtay tirada Soomaalida halkaa degan. Muslimiinta ee kale marka laisku wada daro intee leeg bay gaadhayaan?
Magaaladaasi muslimiinta degani waxay gaadhayaan qiyaastii 10,000 oo maxaan ku dhaha qof.
Waan gartay. Marka dadka magaalada caadi asal ahaan u deganaa iyo aragtidooda ku aadan muslimiinta iyo waxay ka aaminsan yihiin?
Magaalooyinka ugu degan ugu fiican bay ka mid ahayd. Waxaa ku dhow kamuun magaalada agteeda ah iyaa qolada cunsuriyiintii ihi sanadkii dhoweyd waxay ka heleen cod aada u fara badan oo waxa weyan kamuunkaasba iyagaa la wareegay. Marka waa dhul beeraley ah oo runtii dadka ugu degan ugu quruxda badan leh uu maaragtay deganaayo, wax dhiba anaan ka arkin, laakiin un magaalada hareeraheeda aad bay ugu badan yihiin. Bishanina dhammaadkeeda waxa la qaban doonaa, waxay qaban doonaan xafladahoodii qolyaha cunsuriyiinta oo magaalada Orobo, magaalada la yidhaahdo iyo Tabori baa hadda waxaa laga hadlaya ilaa saaka idaacaduhu ka hadlayeen bisha 30-keeda in maaragtay aada loogu diyaar garoobo, maadaama ay samayn doonaan mudaharaadyo, ay samayn doonaan, ay dadweynaha tusi doonaan cududooda iyo xoogooda.
Waan gartay. Ugu dambayntii aan khasaaraha wax kaa weydiiyo. Wax khasaare ah, dhimasho iyo dhaawac, waad ii sheegtay hantida
Dhimasho, hal wiil baa masaajidka hurday, wuuna fahmay oo wuu ka cararay, wuxuuna arkay humaaga qof kasii ordaya oo la odhan karo waa qofkii dabka qabadsiiyey buu wiilkaasi noo sheegay. Laakiin wax khasaaro oo naf ah dee maal masaajidkii dhannaa baa ku gubtay oo milyonar lacagtiisu ahayd, laakiin wax nafa haba yaraatee dhaawac iyo dhimasha midna ma gaadhin.